Waliba wax dadka dad walaalaa weyn wada dhashay, saad ogtahay. Marka wax ka dhexeeya iyagu ma jiraan, laakiin waa wax lasoo waariyo gacmo shisheeye, dowlado shisheeyaa ku jira, sida dowladda Soomaaliya iyo maxaan ku rahdaa iyo Jabuuti iyo qeyb Etoobiya kamid a. Markaas arrinkaas waa arrin daba dheer, waxa weeyaan arrin sida kusoo dhamaanayana ilama ekaaniga.
Marka arrintii buugga Ciise ma laga yaabaa inay arrintani salka ku hayso dagaalka keentay?
Falka ciyaalku kaceen, guddoomiyaha ka duulaya ayaa ciidanka RRU iyo booliiska la hadlay. Kadib ciyaalka dhammaantood wixii sameeyey rabashkaana waa la qabto, Hargeysa ayaa la geeyey, ma garat. Waxaa jiray meel qolo barakac oo soo barakacday, meel ay degeen oo magaalada xagga bare ka xigta, ay berigii dhow qashqashaadii berigii dhow dhacday ay kaga guureen, ay gooboogii ku noqdeen, ayaa waxaa jiray ayay xalay ciyaal gubeen. Waxayna ahayd waabad yar iyo meel maxaan ku rahdaa iyo xerooyinkii wasiirihi waxbaa yimiday. Markaa waxay amreen maxaan ku rahdaa in wixii jabhada oo qoris inta aan la arki doonin ay qolo walba noqoto. Haddana waxaa soo gaadhay ciidanka nabadgelyada oo u badan ciidanka militariga. Goobahaas oo dhan ciidanka loo qeybiyey. Ugu dambeyn saaka ilaa shalay ayay yimaadeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa khadka si toosa ugu jira Sheekh Muuse Jeke oo ka mida dadka deegaanka Gargaara oo ka tirsan deegaanka Lughaya ee gobolka Awdal. Maalmihii ugu dambeeyey halkaasi waxaa ka taagnaa shaqaaqo. Habeenkii xalay ahaana waxay wararku sheegayaan in ay ka dhaceen in la gubay goob. Bal Sheekh Muuse, kusoo dhowow marka ugu horeysa Horn Cable TV. Siday wax u jiraan?
Waan dhowahay, waan dhowahay weliye. Waxa weeyaan waxaa jira wax balaayo ma jiraan. Waxaa jiray meel qolo barakac oo soo barakacday, meel ay degeen oo magaalada xagga bare ka xigta, ay berigii dhow qashqashaadii berigii dhow dhacday ay kaga guureen, ay gooboogii ku noqdeen, ayaa waxaa jiray ayay xalay ciyaal gubeen. Waxayna ahayd waabad yar iyo meel maxaan ku rahdaa iyo xerooyinkii iyo waxaynkaasoo meel guryi iyo waxaykaasu jiraan lahayn.
Marka halkaa ma cid baa wax ku noqotay?
Midna cidina joogina, waa laga qaxay meeshu. Goob barakacyaal marka horeba soo degeen bay ahayd. Kadibna maxaan ku rahdaa ciyaalkaa xalay gubay. Falkaa ciyaalku kaceen, guddoomiyaha ka duulaya ayaa ciidanka RRU iyo booliiska la hadlay. Kadib ciyaalka dhammaantood wixii sameeyey rabashkaana waa la qabto, Hargeysa ayaa la geeyey, ma garat.
Waan gartay, Sheekh Muuse.
Meel khasaare ka dhacay, meel khasaare weyn kama dhicin. Meel waxay ahayd maxaan ku rahdaa waabab yar yar iyo xerooyin ariyo caynkaas u bay ahayd.
Waay, deegaanka Damasha oo ka tirsan isla deegaankaasi Gargaare ee aad joogto aageeda, maalin dhaweyd waxaa ka dhacay dagaal ay dadka deegaanadaasi ay walaalaha ay wada degaa ay ku dhex maray. Bal iminka xaaladdu waa sidee?
Xaaladdu waa degan tahay. Maalintaa muddo dhowr cishaa laga jooga bay ahayd, wixiina wax ka dambeeyey ma dhicin. Haddana waxaa soo gaadhay ciidanka nabadgelyada oo u badan ciidanka militariga. Goobahaas oo dhan ciidanka loo qeybiyey. Ugu dambeyn saaka ilaa shalay ayay yimaadeen. Aad bayna u degan tahay, wax dhibina kama taagno. Qolooyinkii sor fadhiyeen inta badan waa la kala riixay.
Yaa kala riixay oo goobta gaadhay markaa ee xukuumadda ka tirsan ee meesha yimi?
Wasiirihi waxbaa yimiday. Markaa waxay amreen maxaan ku rahdaa in wixii jabhada oo qoris inta aan la arki doonin ay qolo walba noqoto. Marka wax hadda jabhadu meel joogay ma jiraan inta loogu yahay, wax qarsoon mooyaane.
Waay, Sheekh Jeyke, dadka deegaanka maxay isku hayaan ee meesha ku dhex maray ee dhibtaasi keenay markii ay isdilayeen?
Waliba wax dadka dad walaalaa weyn wada dhashay, saad ogtahay. Marka wax ka dhexeeya iyagu ma jiraan, laakiin waa wax lasoo waariyo gacmo shisheeye, dowlado shisheeyaa ku jira, sida dowladda Soomaaliya iyo maxaan ku rahdaa iyo Jabuuti iyo qeyb Etoobiya kamid a. Markaas arrinkaas waa arrin daba dheer, waxa weeyaan arrin sida kusoo dhamaanayana ilama ekaaniga. Ilaahay baan soo baryaynay maxaan ku dhahay farash khayr loo kale inoo bixiya insha Allahu tacaala. Waa wax dowlado shisheeye wax dabada ka riixayaan. Arrinku caynkaas u badan yahay.
Marka arrintii buugga Ciise ma laga yaabaa inay arrintani salka ku hayso dagaalka keentay?
Waxa weeyaan markii hore wax buugi ma jirin, wax buug oo jiray ma jirin, tan un baxeen. Waxaan la waday unbuu buugu kamid ahaa. Wixii la wadayna way qaraxday, wayna ballaarin doontaa saa rajeynayno.
Waa markaa iminka xaalad colaadeed meesha kama jirte, waa iska degan tahay hadda.
Hadda way degan tahay, laakiin waxaa jira wax laga soo abaabulaya Etoobiya iyo dhulka iyo Jabuuti iyo dhulkaasoo la sheegayo oo aad howlgallo badan baa jira log yahay. Insha Allahu tacala waan arkayna wixii kasoo kordha.
Khayr bay noqon insha Allah, khayr baan rajeyna insha Allah.
Sheekh Jeyke oo ku sugnaa deegaanka Gargaara oo ka tirsan deegaanka Lughaya ee gobolka Awdal ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka noogu warramayey, islamarkaasina aanu ka wareysanayna xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Selel iyo Awdal iyo shaqaaqadii deegaankaasi ka dhacday oo wafdi ballaaran oo wasiirka arrimaha gudaha uu hogaaminaya deegaankaasi gaadheen, islamarkaasina uu sheegay inay kala kaxeeyeen dadkii ishor fadhiyey iyo hubka sita ee shicibka ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Jeyke, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Ayo, sidoo kale.